Shirka amniga caasimadda ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda oo bilihii dambe aad u wanaagsanaa. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ah taliska NISA oo uu matalayay taliya Muxyidiin Warbac, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Madaale. Shirka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka iyo saraakiisha u xilsaaran amniga magaalada Muqdisho. Warbixin la xiriirta dhinaca amniga ayaa waxaa shirka looga dhageystay hay'adaha kala duwan ee amniga, kuwaas oo soo bandhigay isbeddelka ku dhacay amniga magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay saraakiisha laamaha amniga sida ay habeen iyo maalin ugu taagan yihiin ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay in la xoojiyo amniga ay ku nool yihiin shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Shirkan ayaa qayb ka ahaa dardargelinta iyo xoojinta amniga caasimadda oo waayihii dambe ka nastay falalka argagixisada ay ka geysan jireen, kuwaas oo ay ku bixi jireen tobanaan shacabka Muqdisho ah maalin walba. Kulanka sanadlaha ee ururka bulshada Bariga Afrika ayaa looga hadlay kobaca dhaqaalaha wadamada ku bahoobay ururkan iyo sidoo kale hab adeegsiga dakhliga 2023 2024, sida ku xusan warbixin uu goobta ka akhriyey hantidhowrka ururka. Hantidhowraha waxaa sidoo kale uu sheegay in lacag dhan $1 milyan ay u qoondeeyeen in lagu bixiyo nabadda iyo amniga gobolka sidii loo sii xoojin lahaa. Arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga ayuu sheegay in loo qoondeeyey lacag gaaraysa $7 milyan, halka arrimaha bulshada iyo waaxyaha wax soo saarka leh uu sheegay in lagu bixin doono lacag gaaraysa 6.2 milyan oo dollar. Horumarinta hay'adaha ayuu sheegay inay ku bixi doonto ilaa iyo $10 milyan. Lacagta ugu badan ayaa waxa ay ku bixi doontaa xubnaha iyo hay'adaha ururka oo loo qoondeeyey lacag dhan 66.3 milyan. Dakhliga guud ee ururka ee sanadka 2024 2025 ayaa waxa uu yahay 121 milyan, aan idhaahdee $112,984,442. Soomaaliya ayaa ku biirtay ururka bulshada Bariga Afrika bishii Maars ee sanadkan. Wadamada xubnaha ka ah East African Community ama ururka bulshada Bariga Afrika ayaa waxay iska kaashadaan dhinacyada difaaca, dhaqaalaha, dhaqanka, tiknolojiyadda iyo sharciga. Dalalka ayaa ku haminaya inay sameeyaan isdhexgal buuxa oo dhinacyo badan. Waxaa sidoo kale 2005-tii ay ku heshiiyeen kastam midaysan oo ay alaabaha iyo dadka si xor ah ugu kala gooshi karaan wadamada Bariga Afrika. Shuruudda keliya ee ku xiran alaabahaasi kala goosha ayaa ah inay ka yimaadaan gudaha wadamada xubnaha ka ah East African Community si loo xoojiyo dhaqaalaha wadamada iyo horumarkooda. Ururka East African Community, marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan EAC ama ururka bulshada Bariga Afrika, ayaa sameeyey suuq gaar ah oo shaqaynayay tan iyo 2010-kii. Wadamada ayaa sidoo kale ku haminayey in sanadii hore ee 2023 ay samaystaan lacag u gaara, taasi oo aanan weli suuragelin.